Ma doonaysaa in saacad gudaheed aad noqoto qof taajir ah oo bini'aadan aad u baahan, anigoo weliba gurigayga joogo meel u bixinba? War waa rabaa, ii sheeg saaxiibow, ii dhaqso. Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, muuqaalka noo share garee oo meel fog noo gaarsii. Waan share gareeyey oo 10 group ayaan ku share gareeyey. Warqadda aan ku qoran lahaa xitaa waan soo qaatay. Ii sheeg waxaan fudud oo ma garanaysaa dhaqso lagu taajirayo, waan sugi la'ahay. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago shan arrin ama shan qaab oo aad ku taajiri karto, weliba adiga oo gurigaaga jooga oo aanan wax shaqo qaban. Shan iska daaya, mir qura igu filan aniga, hal bis ii sheeg. Shan iyo waxa dhanba kaama doonaya, hal ii sheeg, mid baa xitaa igu filan. Hadda waxaad iga sugaysaa in aan kuu sheego qaab aad ku taajiri karto weliba adiga oo sariirtaada jiifa. Oo maxaan u sugi waayey? Waan kaa sugayaa, ii dhaqso saaxiibow, ii dhaqso inaadeer. Waxaad tahay qof waalan oo maskaxda looga jira oo fahamkiisa uu gaaban yahay. War ma waalan yahay, cayin, ii dhaqsaniyo. Waxaan raadinaya weligeyba waa xirfad si fudud aan ugu taajiri karo. Waxaan raadinaya weligeyba waa tan oo kale. Mana waalniyo, ii dhaqso, ii dhaqso. Haddii ay jirto qaab lagu taajiri karayo 5 daqiiqo, weliba adigoo sariirtaada jiifa oo aanan waxba qabsan oo iska jiifa, dee anaa ku taajiri lahaadeen. Oo waxaad maanta dhan noo sheegaysa waxba kama jiraan miya? Waa halkama jiraan. Waana waashay in adeer. Waxaa weeye hunguri baa naga soo riday. Iska dhegeysanaysa adiga wixii lagu sheegaba, wixii lagu sheegaba adiga ma iska dhegeysanaysaa? Haddii ay jirto qaab 5 daqiiqo uu qof weliba ku taajiri karayo oo wax badan lagu helaya, anigaa ku taajiri lahaa. Adiga kuma sheegeen marka hore. Marka aniga ku taajira kadib ayaan kula wadaagi lahaa. Soo ma aragtid aniga weliba nashiid ah oo naga tagni oo nagu kala wadnay? Marka horaan la yaabanaa qof sariirtiisa jiifa oo 5 daqiiqo magaraysaa ku taajiraya oo nagu kala wadniyo. Waana waashayniyo, wax dambe oo kaa dhegeysanaynana ma jiraan. Iska bax, iska bax adeer, iska bax. Labadeena adigaa waalan, iska bax. In badan markaad social media ku jirta waxaa kaa soo horbaxo muuqaalo noocaan ah oo lagu leeyahay waxaan kula wadaagayaa in 5 daqiiqa gudaheed aad ku noqoto taajir adiga oo jooga gurigaaga, weliba hab aad u fudud. Waxyaabaha nooca ah ee dadka lagu akrinaya waxba kama jiraan. Keliya waxa laga doonayay, danta laga leeyahay ayaa waxay tahay in laga helo attention oo muuqaalka la daawdo. Macnaha qofka wuxuu soo wada iyo wuxuu sheegaya in la dhegeysta ayay tahay muhiimadda. Laakiin ma jiro qof 5 daqiiqo isagoo weliba sariirtiisa jiifo ku taajirayo. Waayo dadka dunida jooga, gaar ahaan xitaa marka Afrika laga tago, wadamada hadda horumarka lagu sheego sida Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka, waxaa weeye waa wadamada ugu shaqada badan oo qofka habeen iyo maalin uu barafka da'aya ku dhex ordayo. Waa wadamada waxaa weeye in wax lasoo saaro dhibaato iyo orodka loo marayo. Haddii ay jirto marka qaab qof weliba isagoo iska jiifo sariirtiisa jooga uu 5 daqiiqo oo qura uu ku taajiraya, ma jiri lahayn cid ordi lahayd ama cid ma garanaysaa wadooyin badan jiiri lahayd, ma jiraan. Qofkase kaaga darane, qofka isaga maalin walba kuu sheegaya inay jirto qaab yar oo lagu taajiro, isaga ayaa ku taajiri lahaa. Qofba maalin weliba wuxuu kuu sheegayaa qaab fudud ee ma garanaysaa aad ku taajiri karto ma wax lagu qabsado, laakiin waxaa laga yaabaa isagu inuusan taana islahayn. Qaabka uu nala wadaagayo, uu noo sheegayo, haddii ay wax ka jiraan, dee isagaa ku taajiri lahaa, wax ku qabsan lahaa, ma garanaysaa, ka faa'iidi lahaa, isagaa ka faa'iidi lahaa. Laakiin wax aadan isagiiba waxa weeye aanan ka muuqan ee uusan haysan inuu nooga sheekeeya ayaa innaganu dhagaa ku qaadanaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka aad kabaha ka tolanaysa kabihiisa ayaa la fiiriyaa. Qofkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa ayaa la fiiriyaa. Waayo qofkan haddii ay jirto qaab wax lagu qabsan karayo, isaga ayaa ku qabsan lahaa, laakiin adiga kuma sheegeen. Hadduu kuu sheegayana, goor uu wax ku qabsaday oo ma garanaysaa uu noloshiisa isbeddel uu ku sameeyey oo wax weyn uu ka qabsaday ayuu kuu sheegi lahaa. Laakiin isagoo waxaa weeye weli dawarsanayo wareegaya kuma uusan sheegeen. Taana waxaa weeye waxyaabaha dadka iyaga maalin walba lagu hodo ayay ka mid tahay. Soomaaliduna waxa weeye keliya waxa lacag looga helaa waxa la yidhaha attention ka horo, oo dadku inta badan waxay kuleeyihiin muuqaalka niyo introgiisa waa inuu gadmayo, macnaha wixii dambe shaqo kumeliye. Macnaha inta hore introoga waa inuu dadka soo jiito, uu gadmayo oo attention uu leeyahay, soo jiidasho uu leeyahay. That's why qofkan muuqaalkan aad daawanaysa ayuu rabaa micnaha in ma garanaysa uu lacag ka sameeyo oo attention uu ka helo. Ee ma jira wax xirfad uu kuu sheegayo ood ka faa'iido. Waayo muuqaalkan waxaan usoo qaatay maanta waxa weeye muuqaalkii ugu badnaa ee iga soo horbaxayay. Dhowr qof ayaa malaha qaabkaa wax u tabinaya. Markaad sii fiirisana ma jira waxaad ka faa'iidayso iyo wax ma garanaysaa ku jira ababa. Waxaa lagu sheegayaa aanan micno weyn ku jirin, kuwa innagaba aan naqaano oo waxa weeye 10 sano inaad wax ugu soo saarta ma ahane, aadan maalin iyo bil iyo waxa weeye sanada aad wax ugu soo saari karin ayaa lagu akrinaya. Innagana waxa weeye halkii noola jeediyaba waynu isaga jeesanaa.